Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu haysa waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada xil wareejinta ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxa uuna ka sheekeeyay inta uu xilka hayay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ay soo qabteen, isagoona shaaciyay in ay inta badan ku guuleysteen.
New Dealka marka laga hadlay structureskiisa, waxaa nasiib wanaaga in maanta tii ay isbedeshay oo ay gelayso heerkii National Development Planka oon muddaba ka soo shaqeynaynay ilaa 2 sana, sanad iyo bar aan ka shaqeynaynay, oo ka turjumaya baahida ka jirta runtii dalka iyo maxaa la yidhahdaa sidii loogu sameyn lahaa kaabayaasha dalka uu u baahan yahay oo lagu saleyn karayo. Markaa imika waxaa laga hadlaya ah new maxaa la yidhahdaa partnership agreementka in markaa lagu saleyn karayo haddii ala.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta xilka la wareegay ayaa sheegay in uu xoogga saari doono arrimaha deegaanka, isagoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan xasilooni siyaasadeed ee ay xukuumadii hore keentay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ballan qaadeen waa lasii dhaqaajin doonaa insha Allah, waa laga midho dhalin doonaa. Il gaarana madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ku hayaan, waa waxaanu u howlgeli doonaa hadduu Ilaahay. Deegaanka waa meelaha aan aadka u daneeyo, oo weliba environment and climate change, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dikhowga cimilada, abaarahan iyo waxyaabahan waxay ka dhalanayaan cimilada kululaanaysa ee dunida awoodda quwadda isbita ay bii'adda ku soo daysay. Sidii loo xakamayn lahaa waa waxaynu ka wada shaqaynayno oo xafiiskuna uu maaragtay xoogga saari doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aanu khilaaf siyaasadeed jiri doonin. Erey bixintaa cusub ee aad ra-iisul wasaare ku-xigeen hore kusoo kordhiseen siyaasadda ee ah xasilooni siyaasadeed, waxaan isleeyahay waa mid ay dhaqan gelin doontaan oo hirgeli doonta xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Farmaajo labadaba. Ilaa hadda xasilooni siyaasadeed waa jirtaa, ma filayno inay naga hor iman doonto. Inaanay taasi dhicinna waxaan idinka codsanayaa inaad afar faatixa noo martaan. Xasiloonidaa siyaasaddu hadday jirto dalka waxbaa laga qaban karaa, laakiin mar kasta hadday khalkhal siyaasadeed uu dhaco, dee waxa weeyaan waxqabadkii iyo horumarkii baan jirahayn.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ku wareejiyay dukumiintiyadii uu ku shaqeynayay intuu xilka hayay. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.